Wax la dafiri kara maaha inuu Cabdiraxmaan u yimi dal kala qaybsan oo kala go'an. Wax la qarin kara maaha. Wax la qarin kara maaha inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u yimi ciidamadii Somaliland ee qaranka oo kala daadsan, insha Allahna uu dhisi doono ciidankii ugu awoodda badnaa Somaliland. Ama mucaalimadiina soo dedejiya ama dib u dhigtee, annagu diyaar baanu nahay Kulmiye. Waxaan leeyahay qoladan Kulmiye, siibna labada nin ee Xinif iyo Malaa Buuni, malaa xisbigoogii inuu dhacay weli iskuma haystaanoo oo Cabdiraxmaan madaxweyne yahay. Hadda niyadda marka horeysa taa gashada. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka horeysa Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Marka horeysa Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Dhammaan warbaahintiina madaxa bannaan aad baan u salaamayaa. Waxaan maanta oo halkan soo fadhiisiiyey oo inaan hadlo maan jeclan, laakiinse waxaa maanta igu gelifay inaan hadlo oon dhowr ka madow aan ka idhaahdo Xinif oo xalay la hadlayay warbaahinta oo aad mooddi inuu soo degdegayo ayaan doonayaa inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo. Annagu xusbi xaakim baanu noqonay, isbeddel ballaadhan baa waddanka ka dhacay. Shacbiga Somalilandna aqlabiyaddii ugu weyneed ee abid madaxweyne Somaliland la siiyo ayay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku doorteen iyo xusbigiisa. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya inuu Cabdiraxmaanna madaxweynihii Somaliland yahay, Xirsina uu yahay guddoomiye iyo xusbiga xaakinkaa. Wuxuu taabtay shalay tole markuu hadlayey qodobo badan uu ka hadlay qaar xubno ka mid ah wasiirada xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan. Waxaan ku leeyahay qodobaday taabteen oo dhanba waa sax. Wax la dafiri kara maaha inuu Cabdiraxmaan u yimi dal kala qaybsan oo kala go'an. Wax la qarin kara maaha. Wax la qarin kara maaha inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u yimi ciidamadii Somaliland ee qaranka oo kala daadsan, insha Allahna uu dhisi doono ciidankii ugu awoodda badnaa Somaliland. Muuse Biixi markii xilka loo dhiibayey ee Axmed Maxamed Siilaanyo, Allah u naxariistee, oo u dhiibayey xilka ciidanka qaranka Somaliland, ciidan midow ahaa. Laakiinse Cabdiraxmaan markii lala wareegayey ciidamada qaranka, ciidan beeleedo kalaa jiray, ciidan madaniyaa jiray, laba ciidan oo kalaa jiray oo ciidanka qaranka ag socda. Mayshini berigii Muuse Biixi loo dhiibay. Wax la dafiri kala maaha in ciidankii qaranka oo ogi jooga madaxweyne Cabdiraxmaan la wareegay. Waxaan ku leeyahay dalkii aad kala daadiseen, dalkii aad baabiiseen, dalkii aad boobteen ayuu Cabdiraxmaan dawo u yahay. Uu dhayi doonaa hadduu la yidhaahdo. Somalilandna uu mideyn doonaa. Waxaan aanu ku dooranay aan ku ololeynanay inuu yahay mideeyihii qaranka, walaaleeyihii Somaliland. Qaranka Somalilandna maanta 100% gacmahays haystaan. Hadduu la yidhahdana sanadka ugu horeysaba waxaan arki doontaa isbeddelkii ugu ballaanaa ee abi Somaliland ka dhacay oo Cabdiraxmaan u horseedi doono. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi taariikh buu waddanka kaga tegayaa. Uma uman kursi jacayl inuu waddanka u qabto, laakiinse waxa uu intaasoo dhan u soo samrayey waxay ahayd inuu dalkiisa Somaliland uu habeenii maalin uu doonayay inuu madaxweyne ka noqdo. Waxay ahayd inuu gaadhsiiyo himiladiisoo ah dalkiisoo horumar gaadhay, dalkiisoo ka mid ah caalamka, dalkiisa oo helay ictiraaf. Waxaan leeyahay qoladan Kulmiye, siibna labada nin ee Xinif iyo Malaa Buuni, malaa xisbigoogii inuu dhacay weli iskuma haystaanoo oo Cabdiraxmaan madaxweyne yahay. Hadda niyadda marka horeysa taa gashada. Waddanka Somaliland maanta xusbi xaakinkii Waddani ayaa hogaaminaya oo madaxweyne Cabdiraxmaan horkacayo. Ama mucaaridnimadiina soo dedejiya Amba dib u dhigta, taasi ninkayni taallaa. Anagu diyaar baanu u nahay inaanu iska difaacno wixii dhaliilaad keentaan, wixii khaldana, waxa walba oo khaldan aan anagu Somaliland aan waxaanu nahay dad tababaran baanu nahay. 7 sana iminka mucaarad soo ahayn, cid maanta dee noo sheegaysa maanta ma jirto. Annagu Somaliland waxaan u imanay oo kala daadsan. Insha Allah waan Cabdiraxmaanna waa ninkaa maanta isku keenaya. Isagoo aan gaadhin 100kii cisho ayaad ka arki kartaa horumarka ballaadhan ee dalka dudubo ku tallaabsaday. Insha Allahna wuxuu noqon doonaa Somaliland meel isku timaada. Ciidanka qaranka Somaliland aad 24kii saacadoodba ku celin jirteen Waddani baa ciidanka jabiyey. Maanta madaxweyne Cabdiraxmaan ciidankii isagaa horkacaya, wuxuuna gaadhsiin doonaa heerkii ugu qaalisanaa ee ugu wanaagsanaa ee la mida madaxweyneyaasha adduunka ciidamada inay yihiin number one. Ballantii uu qaaday na sideedii uu koofinayaa. Waa adigii maqlayay inuu dhammaan shalay tole warbaahinta adkayseen. Marka waxaan leenahay ama mucaalimadiina soo dedejiya ama dib u dhigtee, annagu diyaar baanu nahay Kulmiye. Xusbigaygina sidii buu ku dhisan yahay, waa kiyo maantana xusbi xaakina. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hadduu la yidhaahdo annagu Somaliland oo midaysan, dalkiina horo socda ayaanu oo barwaaqo iyo horumar gaadhay ayaanu gaadhayna hadduu la yidhaahdo. Lagama yaabo Cabdiraxmaan inuu ka tago dal kala daadsan, laakiinse wakhtigaa xusi doonaa, taariikhdaa xusi doonta inuu noqon doono madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu wanaagsanaa ee taariikh wanaagsan oo qurux badan kaga tegey hadduu alla yidhaahdo ayaan insha Allah aan rajaynaynaa, waanu noqonayaa. Taasaana balana intaasaan soo keliftay. Xilif waxaan ku leeyahay anigaan kula hadlayaa anigoo mucaarida ilaa afar sheer baan ayaan warbaahinta kala hadlay. Hadalkay ugu dambeysay ee warbaahinta kala hadlay adigoo soo qaadanaya kelmadaha Waddani ku hadlo oo lahaa waxay ku celceliyaan Cabdiraxmaan waa madaxweynihii lixaad. Adigaa maalinta igu gelifay inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaan walla ku maro inuu noqonayo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, adiga oo aan islahayn Kulmiyaa hadhaya indhahaagu 15 waa tii ummadda Somaliland aada ogeedeen inaad noqoteen xusbigii ugu hooseeyey dalka. Waxaanu leenahay xanaftii ololihii way dhammaadeen, wadda cusub baa la galay, waxaad haysaan soo daaya, waanu diyaar baanu ninahay. May walaale, uma jawaabin, laakiinse kelmadii uu shalay ku hadlayey ayaa aniga igu kaliftay inaan hadlo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahina waa madaxweynahaygiiyo inankiisiina waan ho walaalaygama tegine. Insha Allah xil wanaagsan oo qurux badan ayaa soo socda, waad arki doonta dhawaan haddii la idhaahdo. May walaal, waxaan sheegayay wax kale imaan usoo fadhiisane, anaga xusbi xaakim baanu, laakiinse kelmadii ku hadlayey ayuu lahaa uu sheegayay baan inuu ciidamadii uu lahaa ciidan kala daarsan ayuu mana xaqiiqinaya ummadduuna Somaliland la ogeen.
Ma inaa wax qabataan ma diyaartiin mise inaa u jawaabto mucaarad?
Maya, inaan wax qabanno, dhaliilahana inaan iska difaacno ayaanu nahay, labadoo diyaar baanu nahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.